Marka nin laa ilaha illa dhahayo inaad goysid, aad dhahdid oo ummadda caalam islaamka dhan aad goysid, aad tidhahd laa ilaha illa dhahay, aad dhahaysid nin ilaahay u carooda xiriir la yeelna, wallahi adaa soo arkaya.
Xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil.
Culimada Soomaaliya oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku noqday leeb iyo waran kaga dhacay wadnaha. Culimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee heshay uga soo horjeestay qaab aan diinta iyo dhaqanka suuban waafaqsanayn. Dhanka kale, iyagoo ku tilmaamay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay mid aan waafaqsanayn, islamarkaasina kasoo horjeeda diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaasina noqday kuwo diinta iyo dhaqanka suuban ee Islaamka u isticmaala qaab siyaasadeysan si ay u carqaladeeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay wadanka Israa'iil.
Xaqiiqada caalamka taalle iyo sida loo akhrinayo heshiiskan lagu magacaabay ictiraafka Israa'iil, maxaa makhaadir ah, maxaa adraara, maxaa dhibaatooyina, muxuu la imaan karaa si caama marka loo akhriyo oo aan hal jusiya laga akhriyo? Soomaaliya maxaa ka soo gaadhi kara? Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara dhulkeedii oo qaybsama. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara in la dhiirigeliyo inay kuwo kale sii go'aan. Soomaaliya waxaa ka soo gaadhi kara xasiloonida inay sii weydo, sii siyaado. Markii hadda lagu dhawaaqay heshiiska lagu dhawaaqay oo la yidhi Israa'iil baana ictiraaftay, waxyaalo badan oo dhibaatooyina ka dhasho deg deg ah, shareecada khilaafsan, dhaqanka khilaafsan, dadnimadii Soomaalida khilaafsan, diintii khilaafsan. Maxaa ka mid ah? Muwaalaat alkufaar, yahuud oo Ilaahay inoo sheegay in la xigsado, laga wada dhigto, kalgacayl loo muujiyo, iyadaana xigta la yidhaahdo, ya Soomaaliyadaa naga xigta la yidhaahdo, ixtifaalaad iyo damaashaad iyo dabaaldeg loo sameeyo, shacaaraadkeedii iyo calankeedii iyo calaamaadkeedii in la weyno oo la lulo, ya in la dhudhunkado, inay gabdhaheennii karaamadii sharafta lahaa ay xijaabka ka siibaan oo ay u qoslaan. Aafaad baa wuxuu yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaabay buuri. Maalinkii lagu dhawaaqayba haddayba halkaa ka bilowda, Ilahay baan idinku dhaariy, xaggee ku dhammaan doontaa? Bal id isweydiiye. Ilaa ay gaadhaan oday odayaashooda ka mida inuu yidhaahdo, yaa shidadka Hargeysa waxaan ku magacaabi doonaa Talaabiib iyo Xayfa, wiilashannadana waxaan u bixin doonaa yaa Benjamin Netanyahu. Adiga muwaalaad intaa ka badan xaggeed ka keeni lahay? Ya Allana tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi nusuusta Qur-aanka iyo sunnada, gaar ahaan Qur-aanka qaybihii ugu dambe soo degay iyo qaybihiisii horeba ee ka hadlaya gaale in laga weli dhigto, ka weli dhigashada gaaladu markay ugu yartaa waa dembi weyn, marna diintaaba looga baxaa, gaalnimay keentaa.
Laa yanhaakum Allah can aladiina lam yuqaatil. Ilahi wuxuu leeyahay inamaa yanhaakum aladiina yuqaatiluukum akhrajukum min diyaarikum. Ilahay aayad wuxuu leeyahay, war dadkan walaalkay la dagaalay oo halkaas maanta dadkii muslimiinta ahaa, in mathala mu'miniina fi tawaadum wa taraxum kamathali jasad waaxid uu yiri. Islaamnimaan ka hadlayna, aniga kama hadlayno jinsi iyo qabiil hebel ha tahay, koonfura ka timid iyo waqooyiga ka timid ma ah. Raabidada naga dhexaysa waa ka weyn tahay raabida qabiil. Raabida inama almu'minuuna ikhwa naga horeyso. Kan Shiishaan jooga iyo kan Bakistaan jooga iyo kan meeshaas jooga islaamka ah, aniga walaalkay hadduu gardaraya waanaa ka qabtaa eraahu, kaasa ay kaaroon waxay kaas janna asla gaaraynaa. Ilaahay ku abuuray inaan raabidada calaaqadeeda ahayd oo alwalaa walbaraa inaan diintaas ku xiriiriyo, kalimata tawxiida qof ku xiriirina aniga. Marka nin laa ilaha illa dhahayo inaad goysid, aad dhahdid oo ummadda caalam islaamka dhan aad goysid, aad tidhahd laa ilaha illa dhahay, aad dhahaysid nin ilaahay u carooda xiriir la yeelna, wallahi adaa soo arkaya. Axdi ma laha, Qur-aankaa lagu sheegay, ballan ma laha, wax kasta adaa farahaaga wax ku abuuratay. Laakiin anaga Ilaahay subxana watacaala macdiratan ilaa rabbikum, waa Ilaahay berri inaan ka hadla arrintaas ayaan sheegaynaa keliya. Waxaa kusoo haray marka lam yuqaatiluukum, dadkan dagaalay ku hayaan muslimiinta, ummad dhanay dhulkooda hayaan, ay dhacayaan, xiriir see ula yeelan ani? Xataa xiriirkay dowladda Carabta leeyihin siray kula leeyihiin, shacabka ma ah. Marka ummaddii, dadka maatada iyo dhalinyarada, cilmaha yaryara wax aqaaniya diintooda lagu hadlayn, dadkaas maskaxda Walidaalika hadhow waa shallaynaya iyaga naftooda. Waxay leedahay inaa atacnaa saadaatana wa kubaraa'ana. Ilahay aayadda Quraan dadaa dhihi doono qiyaamaha, anaga dadkeena madaxda iska raacnay. War anaga siyaasi nooma taliyo, ikhwaani. Siyaasiga dantiisuu fiirsanaya, ummadda meel xunuu ku hogaaminaya, kursiga saa fadhiya oo saa xoolihiisa xoolada ummadda saa dhacayo, Ilaah kula xisaabtamayo.
Culimada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u muuqda kuwo aan ku hadlayn afka diinta iyo sidoo kale afkii lagu yaqaanay culimada Soomaaliyeed, balse iyagoo u muuqda kuwo laga dhex hadlayo amaba ay ku shaqaysanayaan shakhsiyaad gaar ah oo kasoo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.